Soomaalidu sida aynu naqaano hayb bay ku kala soocan tahay. Haybtiina waxay u samaysatay madaxa haybta hogaamisa, salaadiin niman la yidhaahdo ayaa iminka sebenkan aynu jirno mushkiladda ugu weyn ee caalamka Soomaaliyeed taalla nimankaasaa ugu badan. Nimankaa iyo wixii la mid ah iyo wixii ummadda kala qaybiya iyo wixii boonbooniya dhibaatada ummadda dhexdeeda ayuu gabaygu la hadlayaa ee wax ka tilmaamayaa ee ka xun yahay jiritaankooda. Gabaygii xilligoo gaaban aawadii ayaana faallo badan bixinaynin, insha Allahu tacaala. Waa caloolyow. Hoyalaye yalaye hoyalayey hoye hoyalayey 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 hoye hoyalayey hoyalayey hobalayey hobe. War sida arki caaday iyo sirow looga kala caagay ee aan naftiiyu cuskadu cidi ka reebaynin, oo galab camaar yalay heshay oo laysu soo celiyey, oo caara dhuub lala helay oo camal higoonaya, oo cududka naafoobay iyo cidhibta faygeeda, oo cawsha iyo deeradu deeradii caydhsan kari waayey, caloolyoobay oo xaala dunigu cilalaaye. War sidii geesi ciil hore qabay oo curadadii waayey, mar labaadna caydh laga dhigay oo cudkii laga qaaday, oo ciriidda maatadii la dhigay kaag caweynaya, oo ciidankiisii gabay oo cudud ka soo waayey, oo tala ku ceeryoontay oo tala ku ceeryoontay waa caynka uu yahay, caloolyoobay oo xaala dunigu cilalaaye. War sidaa xoolo catiyo haraad cagaha jidaya, calcalyada xareedan arkiyo harada ceegaagta, oo laga ceshiimaynayo casha gelin waayey, war caynkoodiyo kale tashigu igu cilalaye. Sida dooni camiya rartay oo Carabta loo dhoofshay, oo aan culayskay lahayd cidi u miisaamin, oo calanka loo taagay oo xeebta ka carowday, oo cidiya ciirsila tagtay oo xiisku ku cayaaray, oo ay mawjadii labada cidhiif cagacagaynayso, oo aan caddaan iyo madow cidi gargaaraynin, oo ciirtayoo darawalkii caymin kari waayey. Caqligeennu moorada cakiran wuu cabbirayaaye, war caynkoodiyo kale tashigu igu cilalaaye. Cabashadan waxaa igu wacan man caddayn weliye, cadow aanu gacal moodnay baa noo cumaamadane, ciqaabtiifiyo aakhiray noo carbinayaane, oo waa qaar nacaansiiriyayo waa colnaalayaale. Casiiso walahayo adigaan ku cuskanaynaaye, adigaanu kugu caabudnaa caynkaa tahaye, cadaqaatayaal baana rogay diinta caasiyaye, iyaga colaadiyo nabaday caata joogtaaye. Culuntayna siiyaana waa caabuqiyeel, aan caddeeyo caynkay tihiyo cidhib xumaanteede, waana lama soo caydhin jirin caydinimadii, oo wahaygu soo cabanin iyo carigu sooye, oo waa cududi ku buuxsantay oo coomir baa tahaye, orod caydha adiga isbadaye doona calafkaaye.
Waa ciidda adigaa leh iyo ceelka reer hebel, waa toori caara leh gadiyo rayfal caga weyn. Dadka waa ciddaa tahay ayaa lagu cabsiiyaaye, waa hadal hadday kugu ceshaan cawdowga gooyo, waa caynkaa haddii aanad falin caasiba tahaye. War calaamooyinkoodana haddii aan meesha ku caddeeyo, waa wada cirool iyo duqiyo lama canaantaane. Qofkii kaleba wow caamo iyo caydi xoogsadayo, codkii aan ka soo bixini wow laguma ceeshaane. Cadhad iyo qabweyniduna waa cuduru sii dheere. Caynka ninkii aan ku wadan kuna cisaynaynin, cashaday ogaadaan ayuu wiish ku ciyayaayo, ilaa ciidda ah lagu soo hubsado wow col joogtaaye. Cidhib xumada ay leeyihiin caynadeed badane, waxa caadadooda iyana waa cambaar kale, waxa caadadooda iyana waa cambaar kale. Sida ciidda Ramadaanka iyo Carafa yoomkeeda, war maalmaha culculus bay rasaas nagu caseeyaan, si laysugu ciqaabay barteen cuur walaalaaho, kama caajisaan belo inta ay ciidan helayaane. Ciladana markaad doonto iyo caabuqiyeelka, codka kaaga soo baxa ayaan ku cuntamahayne, isna waa calaame haddaan meesha ku caddeeyo. Waa caruur haddaanaan qalqalan ama collaysiinin oo aanaan caloosha ugu gurin ciinka lagu le'do, canka waxaanu gelinoo kalaan caadilnoo qorine. War ceebna uma haystaan haddii aad baadhacaliyo wee isna inse dadkeennu ciilka isbaday oo aanay ciganaynin, oo ay taladu ceel kaga jirto aan cidi ka saaraynin, caynkaa kuwii yeelay wow calan waleeyaanoo cumaamadaha aynoo xidhan waa colkow sidaaye. Cumaamadaha aynoo sitaan waa colkow xidhaye. Rabbilcaalamiinkow dacwadan haygu soo celine, rag culunta maadiga bartiyo culimo waa muushe, adigoon wax lagu caabiyo celiya noo waayin, canaasiirtan eebow shacbiga cid uga soo qaybi. Canaasiirtan eebow shacbiga cid uga soo qaybi. Dadka aan u digayo ee aan nimankaa uga digayo inay weel ka dhigtaan ay wax ku shubtaan waa dhallinyarada. Dhallinyarada meel walba ku dhimanaysa ee wakhtigoodii iyo maxaanku idhaahdaa futurekoodii lagu khamaarayo, ee la kala soocsocday, ee goosan goosanka loo kala socday, ee laysku jebinayo, waa inay ka digtoonaadaan dadka sidaa ugu khamaaraya. Waa inay yidhaahdaan, waayo maxaanu ku dagaalanaa? Waa inay yidhaahdaan, markaanu ku dagaalanno aanu wax soo dilo ama nala dilo maxaanu helaynaa?